Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Pancher, for learning or studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Pancher oo aad mar waliba ka baran kartaan luqadda Englishka. Aniguna waa teacher Osman Abdulqadir Pancher. Okay, maanta waxaan qaadanaynaa casharkeeni 59aad ee luqadda Englishka, gaar ahaan casharkeenii 19aad ee buuggan New Conceptiga, farqadiisa First Things Firstiga. Waxaan maanta qaadanaynaa cashar ku saabsan laba caruur iyo hooyadood. Girl, boy and mother ayaan qaadanaynaa. Waa girl, boy and mother, waa wiil iyo gabar iyo hooyadood. Okay, cashirkan ayaga ayaa ku sheekeysanayaan. Caruurta meel ayay ku ciyaareysaa. Ayagoo ciyaaraya kadib markay ciyaartoodii dhammaystaan ayay hooyadii ayay u sheegayaan inay daalan yihiin, ay ooman yihiin. Ugu dambeynna hooyadii jalaato ayay siinaysaa, kadibna xaaladooda ayay weydiinaysaa. Marka cashirkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay waa xaalad iswaraysi ama weydiin caruur xaaladooda, caruur meel ku ciyaaraysa. Waa very important. Ka hor inta aanan u gudagelin cashirkeeni, waxaan ku weydiinayaa labadeeni su-aal oo taxanaha ahaa oo kale ah. Waxaan rabaa inaad qortid: waa kuma ninkan dhalinta yar? Number 1, waa kuma ninkan dhalinta yar? Number 2, waxaad qoraysaa: kaalay oo la kulan shaqaalaheena Master Osman. Kaalay oo la kulan shaqaalaheena Master Osman. Master Richards waad ka bedelan kartaa. Kaalay oo la kulan shaqaalaheena Master Osman ayaad ku bedelanaysaa. Okay, intaas waa isla fahmnaan u malaynayaa. Adigoona cidna ka fiirsan, isku day inaa istijaabisid, aad soo qortid wax qalad ama sax. Okay, nafsadaada adoo kalsooni ku qaba. Cashirada haddaad la soo socotay waad nala qabsan kartaa. Cashirkii 19aad ee buugga aan maanta mareyna ee First Things Firstiga, guud ahaana laga soo bilaabo cashirka koowaad ilaa cashirkii 59aad ee Englishka aan soo sharxayna ayaan maraynaa. Okay, marka waxaan qaadanaynaa ereyada nagu cusub ee buuggeena ama cashirkeena maanta ee noogu jira ee buugga. Waxaan qaadanaynaa wax la yiraahdo matter. Matter waxaa la yiraahdaa markii loo baxo xagga sayniska walxo. Matter walxo ayaa la dhahaa. Halka halkan matter ay u taagan tahay ku dhicid oo kale, xaalad waraysi. Matter waa xaalad. Okay, matter waa xaalad. Matter waa matter. Matter waa xaalad. Okay, laakiin walxo ayaa la dhahaa markii laga hadlayo sayniska. Okay, marka waxaan ka ereygeena kala soo qaadanayna waxa weeyaan waa tired. Tired waa daalid. Tired waa daalid. Tired waa daalid. Markaa dhigaysa waan daalan oo kale, waxaa leedahay I am tired, anigu waan daalanahay. I am tired, anigu waan daalanahay. Marka tired waa daalid ama daal. Okay, waxaan kaloo ereygana kala qaadan waa thirsty. Thirsty, thirsty waa oon. Oon. Thirsty waa oon. Okay, waa isla fahmnay. Erey kalaan soo qaadana waxa weeyaan waa sit. Sit waa fariisasho. Sit down, hoos u fariiso ama isgaabi ama fariisa u taagan tahay. Waa laba erey phrase laysku qaban karo. Sit down, fariiso. Laakiin markii lakala qaado, sit kaligeeda waa fadhiiso, downna waa hoos. Down waa hoos. Down waa hoos. Sit down, isgaabi ama fariiso. Okay, intaas waa isla fahmnaan umaleynayaa. Casharkeeni aan usii gudagelaynaa. Marka saddexdaas eray ayaan u maleynayaa inay muhiimad tahay inaan fahmno. Okay, cashirkeena marka mother, hooyada ayaa waxay leedahay: what is, maxaa dhacay? What is the matter? Maxaa dhacay? What is the matter? Maxaa dhacay? Oo u taagan marka ka waran xaaladiina u taagan tahay. What is the matter? Ka waran xaaladiina, children, caruuray. Girl, gabadhii ay soo bood, waxay tiri we're tired. We're waxaa laga soo gaabiyey we are oo lasoo gaabi waaye. We're tired. We're tired, anagu waynu daalanahay.
Dhibic dhibicda aada buugga ku arkaysa waxa weeyaan hadalka iyadoo sii wadad. Qofka hadalka markuu sii wato oo lagu kala gooyo ayaa dhibic dhibicdaas la isticmaalaa. We're tired, anagu waynu daalanahay, ama we are tired, waad kala qaadi kartaa. We're tired, anagu waynu daalanahay, ayay gabadha tiri. Ayadoo hadalka sii wadata ayaa wiilkii ayaa soo booda, boy, wuxuu yidhi, dhibic dhibicdaas markaa aragtid, hadalka uu qofka inta uusan bilaabin hadduu dhibic dhibica ku aragto, waa asoo hadalka soo tufira, waa micnaha hadal loo fikirayo kale. Okay, wiilka wuxuu yidhi marka, "And thirsty," waana oomannahay. Daal keliya ma aha micnaha, waana oomannahay. And thirsty, waan oomannahay. Mom, hooyo. Hooyada waxay tiri, "What is the matter?" Maxaa dhacay? Children, caruuray. Ama what is the matter, waa sidee xaaladiina? Children, caruuray. Girl, gabadhii ay soo bood, waxay tiri, "We're tired, we're tired," anagu waynu daalannahay. Wiilka ayaa hore kasoo bood, wuxuu yidhi, "And thirsty," waana oomannahay. Mom, hooyo. Buugga mom, mum waaye, maxay ku tusinaysaa inuu buugga British yahay. Okay, haddii mom uu ahaan lahay, mom, American ayuu ahaan lahay. Okay, mother, hooyadii ayaa soo booday. Hooyo waa baar jilicsan tahay marka sidaa ognahay. Hooyadii ayaa soo boodtay, waxay tiri, "Sit down here," halkan fariista. Sit down, fariista. Here, halkan. Meel kursi ah ayay, meel oo kursi ah ayay tiri, "Fariista halkan." Caruurta macnaha way daaleen, wayna oomeen say u ciyaarayeen. Mother, hooyadii ayaa waxay tiri markay fadhiisteen xoogaa, way la fadhiisatay, markaas waxay tiri, "Are you, idinku, all right, ma fiican tihiin? Are you all right, ma fiican tihiin? Now, hadda. Are you alright now? Now ayaad leedahay kelmadan, no ma dhehaysi, horaan kugu soo sharax. Are you alright, ma fiican tihiin? Now, hadda. Boy, wiilka ayaa yidhi, "No," maya. Kelmadan waxaa leedahay no, maya. No, maya. We aren't, ayuu yidhi, ma fiicnin. We aren't, ma fiicnin micnaha. Mother, hooyadii ayaa markaa soo booda, waxay tiri, "Look," fiiri ayay tiri, iyadoo farta u tilmaamaysa. There's, there, there's, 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 there's waxaa laga soo gaabiyey there is. There is, there is, waxaa jira halkaa, halkaa waxaa jira. There is, halkaa waxaa jira, oo hal shay markaa sheegaysid waaye. There are, halkaa waxaa jiraan, markaa jamac sheegaysid waaye. There is markii lasoo gaabinayo waa there's. Okay, there is marka waa soo gaabsanay, waxaan dhahnay there is an ice cream man, halkaas waxaa jira nin jalaatoolo ah. There is, halkaas waxaa ah. An sababta loo geliyo waa taqaanaa. Ice cream, ice ayaa waxay ka bilaabanaysaa xaraf shaqal ah. Maadaama uu shaqal ka bilaabanayo, an-ta sidaas ayaa loogu hormarsiinayaa. There's an ice cream man, halkaas waxaa ah nin jalaatoola ah. Mother, hooyadii ayaa ninkii u tagtay, markaas ayay waxay tiri, "Two ice creams, please," laba jalaato fadlan. Two waa labo. Two ice creams, please, laba jalaato fadlan, ayay tiri. Okay, mother, hooyadii markay soo qaaday waxay tiri, "Here, ho, you are, idinka. Here you are, here you are, ho idinka, ama ho adigana waa loo isticmaalaa. Markaad kelmadan isticmaalaysa marka waa markaad qof asxaan u sameynaysid waaye. Here you are. Qofa wuxuu ku yidhi, "Give me that book, please," fadlan buuggaas isii. Markaad u keentid waxaad dhigi kartaa, "Here you are," ho adiga. Here you are, ho adiga. That means asxaan markaad u sameynaysaa qofka u isticmaali kartaa kelmadda here you are. Okay, waa isla fahmnay. Markaas ayay hooyada waxay tiri, "Here you are," hooda caruurey. Here you are, children, hooda caruurey ayay tiri. Here you are, hooda. Children, caruurey. Children, caruurta ay soo boodeen, waxay yidheen, "Thanks," mahadsanid.
Mom, hooyo. Thanks, mahadsanid, Mom, hooyo. Girl, gabadhii ay soo booda, waxay tiri, "These ice creams, jalaatooyinkani, are nice, way fiican yihiin." Macnaha way ka hesho way gabadhii. These ice creams, jalaatooyinkani, are nice, way fiican yihiin. Dhadhanka, nidaamka way ka heshay. Mother, hooyadii ayaa markaa waxay tiri, "Are you, idinku, all right, ma fiican tihiin, now, hadda?" ayay tiri. Markii hore maya dheheen, soo maa? Children, hal mar ee caruurtii waxay wada dhaheen, "Yes, ha, we are, we are, waynu fiican nahay. Yes, ha, we are, waynu fiican nahay anaga. Thank you, mahadsanid hooyo," ayay dhaheen. Okay, cashirka waxaan u malaynaya inaan wax badan ka fahmnay. Hal mar ayaan ku celinayaa. Maqalka cashiradana waxaan usoo dirayaa oo keliya ruuxii warqad ama buug inuu kusoo qora iisoo dira. Maqalkiisana waa idiin soo diraya. Okay, mother, hooyada, waxay tiri, "What is the matter, children?" Caruuray, sidee tihiin? Girl, gabadhi ayaa soo booda, "What is the matter, children?" Sidee tihiin, caruuray? Girl, gabadhi ayaa soo booda, waxay tiri, "We are tired, we're tired, we're tired, waynu daalannahay. Boy, wiilkii ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "And thirsty." Hadalkii gabadhiyo qirayaa. "And thirsty, waana oomannahay, Mom, hooyo. Hooyadii ayaa soo booda, waxay tiri, "Sit down here, halkan fadhiista." Mother, hooyada haddana waxay sii tiri, "Are you alright now?" Ma fiican tihiin hadda? Wiilka ayaa soo booday, "No, maya, we aren't, we aren't, ma fiicnin. Mother, hooyadii ayaa si lama filaana jalaatola meesha soo mar, waxay tiri, "Look, fiiri, there is an ice cream man, halkaa waxaa ah nin jalaatoola ah. Markay u timid kadibna ninkii jalaatoola, hooyadii waxay tiri, "Two ice creams, please, laba jalaato fadlan." Mother, hooyadii ayaa isla markii baxday, caruurtii u tagtay, waxay tiri, "Here you are, children, hooda caruuray." Caruurtii way soo boodeen, waxay dhaheen, "Thanks, Mom, mahadsanid hooyo." Girl, gabadhii ayaa markaa waxay sii tiri, "These ice creams, jalaatooyinkani, are nice, way fiican yihiin. Mother, hooyadii ayaa soo booda, waxay tiri, "Are you alright now?" Hadda ma fiican tihiin, ayay tiri. Are you alright, hal qofna waad u isticmaali kartaa, laba qof iyo wixii ka badan waad u isticmaali kartaa. Are you alright now? Hadda ma fiican tihiin? Children, caruurta waxay dhaheen, "Yes, ha, we are, waynu fiican nahay, thank you, mahadsanid. Waxaan u malaynaa cashirkii inaad fahamteen. Anigoo teacher Osman Cabdulqaadir Pancha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.